بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddana waxaan bilaabi doonaa 100 su-aalood oo fiqiga shareecadda Islaamka la xiriira. 10kii ugu horreeyey oo su-aaloodna waa kuwa kan. Kow, sheeg afarta madhab ee ahlu sunnaha ugu magac dheer. Sheeg afarta madhab ee ahlu sunnaha waljamaaca ugu magac dheer. Afarta madhab ee ugu dheer ahlu sunnaha ugu magac dheer waxaa weeye madhabu Shaafici, madhabu Axmed bin Xambal Alxambali, madhabu Alxanafi iyo madhabu Almaliki. Labo, madaahibta afarta ah maxay isku khilaafeen, maxayse ka midaysan yihiin? Madaahibta afarta ah oo aan soo sheegnay maxay isku khilaafeen, maxayse ka midaysan yihiin? Madaahibtu waxay isku khilaafaan furuucda cibaadaadka iyo waxyaalaha la xiriira, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin caqiidada. Afarta madhab caqiidada iskuma khilaafsana, ee waxay isku khilaafsan yihiin waa furuucda. Saddex, afartii imaam ee madaahibtaas lahaa qarniyadee bay noolaayeen? Saddex, imaamyadii afarta ahaa ee madaahibtaas lahaa qarniyadee bay noolaayeen? Saddexdaas afartaas imaamba waxay noolaayeen saddexdii qarni ee alquruun almufadala la oran jiray. Saddexdii qarni ee alquruun almufadala la oran jiray, tii nebiga, kii ka dambeeyey taabiciinta iyo kii taabici taabiciinta. Afar, ma waajib baa inaad hal madhab ku dhegto? Ma waajib baa inaad hal madhab ku dhegto? Waajib kuguma aha inaad hal madhab ku dhegto haddaadse tahay muqallid oo qof aan daliilka la garan karin aad tahay, adiladuse u kala xoog badan tahay, oodan cilmi lahayn, hal madhab waa raaci kartaa. Hal madhab waxaad ku raaci kartaa haddaad muqallid tahay. Amaa haddii qof wax kala garanaya oo adilada kala yaqaan oo axaadiista iyo qur'aanka iyo culimmadii waxay daliishadeen raaci kara, khasab kuguma aha. Madhabka daliilka ayaad raacaysaa, meesha daliilka xoog badan ayaad raacaysaa. Shan, maxay tahay sababta ay isu khilaafeen imaamyadaas, maadaama waxaa la raacayo oyo qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam? Maxay isu khilaafeen imaamyaalkaasu haddii waxaa la raacayo uu yahay kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam? Sababahay isu khilaafeen waa badan yihiin, waxaase ugu xoog badan in waxay isku khilaafeen uu yahay nusuusta sharaxeeda, naska wax sida loo sharxayo, iyo sugnaanshaha nusuusta qaarkeed oo axaadiista ah, oo qaarna agtooda ka sugnaaday, qaarna agtooda aan ka sugnaanin. Marka waxaa jira khilaafkaas oo aan ahayn khilaaf muxuu ahaa dhibaato ah, ee khilaaf tanawuc ah, kala duwanaansho aragtida ah, laakiin khilaaf tadaad ah oo iska madaxa isku dhufanaya ma aha, ama midba midka kale uu ku gaalaysiinayo, ama midba midka kale uu leeyahay waa baatil baa tahay, ma ahayn. Lix, haddii uu kuu caddaado qowl midkood aimadaas madaahibtu leeyihiin inuu khilaafsan yahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista sugan, maxaad samaynaysaa? Haddii uu kuu caddaado qowl mid ay culimadaas ka mid ood raacsan tahay inuu khilaafsan yahay axaadiistii nebiga, maxaad samaynaysaa?
Waxaad raacaysaa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Hadday saxiixa tahay, iyadaad raacaysaa. Saas ayayna kulligood afartoodaba ku dardaarmeen: idaa habata alxadiisu fa huwa madhabi. Hadduu xadiisku sugnaado, waa madhabkayga. Qaar waxay leeyihiin, haddii qowlkaygu khilaafo qowlka xadiiska, warkayga derbiga ka tuura, iyo waxyaalo lamid ah. 7, haddii ay dhacdo in qof uu khilaafo madhabkaaga oo kugu diido qowl aad adigu aaminsan tahay, macnaha waxa weeye inuu qofkaasu leeyahay anaa imaamkaas ka cilmi badan. Haddii qof madhab aad raacsan tahay qowl uu leeyahay uu khilaafo, macnaheedu ma waxa weeye inuu imaamkii uu ka cilmi badan yahay? Maya, macnaheedu ma aha. Ee waxaa u caddaaday xaqii baa u caddaaday. Imaamkaas waxaa laga yaabaa xadiisaan soo gaarin in imaam kale uu soo gaaray, oo uu markaas laba fatwo kala duwan ay noqdeen. Marka fatwada daliilka wadata oo xoogga badan haddaad raacdid, sheegan maysid inaad ka cilmi badan tahay Imaam Shaafici ama Imaam Axmed bin Xambal ama a'immadii kale. 8, su'aal: imaamyalku oo madaahibta miyayna kala xigaan, oo qaar miyaana xigo oo qaar baa naga fog? Imaamyaalka madaahibtu miyay ina kala xigaan? Maya, kulligood waa culimmadeenni: Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Maalik, Imaam Abu Xaniifa, Awsaaci iyo a'immada kale oo dhan. Kulligood waa a'immadeennii, madaxay noo saaran yihiin. Laakiin waxaana hagaya had iyo jeer waa keebaad xadiiska iyo Qur'aanka u dhow oo qowlkiisu uu ku fadhiyaa xujo weyn. 9, qowl raajix iyo qowl marjuux maxaa laga wadaa? Qowl raajix iyo qowl marjuux. Qowl raajix waxaa laga wadaa qowl oo xoog badan oo daliil xoog leh haysta. Qowl marjuuxana waxa weeye qowl ama ra'yi laga xoog badan yahay ama cuskanaya daliilaan xoog badnayn. Mathalan, ninna wuxuu daliishaday xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, ninna xadiis daciifa oo Ibnu Maaja ku yaalla ayuu daliishaday. Haddee waxaa la qaadanayaa xadiiska saxiixa ee sugan. 10, sheeg axkaamta shanta ah ee Islaamka. Sheeg axkaamta shanta ah ee Islaamka. Taasna waxaa igaga soo jawaabtaa commentiga ama tacliiqa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.